Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo ayaha mudan ee caawa soo ajiibay xafladda dhiirigelinta hogaamiye Doctor Saalax Warsame Aadan Dhoolayare, oo ah halgamaa u halgamay dadkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo gobolka Sanaagba. Waa hogaamiye wax badan ka qabtay horumarinta deegaankiisa. Waxa weeyaan waa hal abuur, waa siyaasi, waa mujaahid, waa waayeel, waa rugcadaa. Marka caawa waxaanu ku maamuusaynaa oo aanu xafladdan u qabannay inaanu nidhaahno waad mahadsan tahay wixii aad qabatay, oo ay ugu horeeyaan dhanka waxbarashada uu ka shaqeeyey, uu hirgeliyey ilaa 3 iskuul. Waxa uu hirgeliyey maxadka Laanqiciye, waxa uu hirgeliyey maxadka Gaacidh, waxa uu hadda gacanta ku hayaa dhakhtarka Gaacidh laga dhisayay aad aragteen sawiradiisa iyo muuqiisa. Waxa uu hirgeliyey maxadka ku yaalla Karinta iyo masaajidkaba. Waa nin xagga cibaadada iyo xagga aqoontaba aada uga dhisay dadkiisa. Waxa uu lacag ku bixiyaa macallimiinta gacanta ku haysa intaba. Waxa uu hadda uu aasaasay oo uuna ka yahay xubin firfircoon guddida ku haysa waddada Maydh ilaa Ceergaabo, oo uu yahay dadkii aragtidan in waddadaa la dhiso dadkii keenay uu kow ka yahay. Doctor Saalax ma ammaanayo, ammaanayga maahan, waxaan aan sheegaya waa waxyaalihii uu qabtay oo nagu kaliftay muddo wiig ah isagoo ka kala bixi waayey xaflado, kulamo iyo booqasho deegaamadii uu wax ka qabtay uu booqanayey. Ayay caawa oo ay tahay habeen Isniina, Salaasana soo gelisa, bishuna ay tahay 30kii bishii 8aad 2021-ka ayay xafladdan inoogu beegantay. Ma ahan xaflad ujeeddo gaara iyo cid gaara lagu durayo, waa xaflad aanu ku abaalmarinayno oo aanu leenahay waxaad qabatay waad ku mahadsan tahay Doctor Saalax Warsame Aadan Dhoolayare. Hablaha iyo inamadan quruxda badan ee hortayda soo fadhiya ee beesha Jibriil Saalax iyo dhammaan dadkan ka soo qaybgalayaasha ee halgamayaasha ee aad dadka ku suntan waxqabadka iyo halgankii dheeraa ee gobolkan iyo Somalilandba waxay uga soo qaybgaleen waa doctoorka inay yidhaahdaan wixii aad u qabatay dadkaaga waad ku mahadsan tahay. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, doctoorku ka daali maayo midaynta iyo horumarka uu deegaankiisa iyo dadkiisa uu qabanayo, waa uu sii wadayaa. Xafladda nacaa waxa weeyaan xafladdii kowaad, xaflado dambaa ku xigaya oo gobollada Somaliland oo dhan ka dhacaya, Burco ka dhacaya, Hargeysa ka dhacaya. Tanna waa tii furitaanka u ahayd. Waxaan leeyahay doctor, insha Allah waxaad naga gaarsiinaysaa qurbihii iyo jaaliyaddii reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddada Tabca iyo hirgelinta sidii aynu riyadayna aynu muddada dheer ku taamaynay ee ah inaynu dekadii Maydha aynu dib u kicinno, inaad insha Allah fariintaad naga gaarsiin laga soo qayb qaato. Aad baad u mahadsantihin.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Boqorka, waayeelka iyo odayaasha, hablaha, dhallinyarada, dhammaan marti sharafta, anigoo ku maamuusaya kuna qiimeynaya kuna sharfaya xil kasta iyo teetal kasta iyo qof kasta maamuuska uu leeyahay, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida boodhkan dabadeeda ku qoran aa ka aragtaan, xafladdan iyo madashan aynu isugu nimi caawa waa madal maamuuseed iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo Doctor Saalax Warsame Aadan oo ku magac dheer Dhoolayare. Qiime qofkaaga si aad adiguna qiimo u yeelato waa halkudhegga xafladdeennan caawa aynu isugu nimi. Intaa marka aan ka gudbo, waxa aan ka raalli gelinayaa waa yeel maqribkii yimi xafladdan u soo diyaargaroobay oo ay ka mid yihiin Xasan Jigraale iyo Cali iyo jactadkii iyo habsaankii yaraa ee aynu Ka yar habsaanay, aad iyo aad baan uga raalli gelinayaa. Walaalayaal, waxaa muhiim ah qofkaaga haldoorka ah, qofkaaga xurmada iyo karaamada agtaada ku leh inaad weynayso. Waxaa muhiim ah qofkaas inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliso. Doctor Saalax wakhti badan bay iga qaadanaysaa haddii aan is idhaahdo wax ka tilmaam waxqabadkiisa, laakiin insha Allahu tacaala inta uu wakhtigu ii saamaxo waxaan isdul taagi doonaa qodobo ka mida itusoo itaabsi. Waxaanse ku horraynayaa xogogaalnimo aan xogogaal u ahay madal la yidhaahdo Ruudda Jabaabiirta Raqam Waaxid, oo ah madal wadasabeed oo ay ku kulmaan Habar Yoonis laamaheeda oo dhammi ay ku kulmaan. Madashaasi waxa ay ka samaysan tahay, madashaasi waxa ay ka samaysan tahay waddanka Ingiriiskay ka samaysan tahay. Marka xogogaalnimo yar ayaan ka odhanayaa. Malahaygana kollay dhallinyaradu miidiyaha iyo social mediaha aad bay ula socotaa una gashaa. Waxaan jecelahay inaad ka milixsateen hadallo lagu durayo dictoorka oo miidiyaha la soo geliyey. Waxaan u malaynayaa hadalladaa lagu durayey waxa kow ka ahaa carabaabad uu dictoorku soo carabaabay madasha aan ka warramayo. Madasha juudda rabaabiirta, juudda ruudda jabaabiirta aan sheegayaa waxay ahayd 2017-kii, markii xisbigii Waddani uu tahli kari waayey inuu ku guulaysto kursiga laga hogaamiyo dalka Somaliland, ayaa Habar Yoonis waxa ay milicsatay maxaynu qabsan karnaa. Dabadeetna waxaa la yidhi bal waxaa Itaaliya dhaqaale aynu hayno iyo feker aan isugu geyno oo aan samaysanno waddada Tabca. Marka ruudda waxaa admin ka ah nin la yidhaahdo Maxamuud Sunni iyo gabadh la yidhaahdo Juweriya. Waa qoys nolosha wadaagay oo carriga Ingiriiska ku nool. Gabadhu waxa weeye Habar Yoonis Burco, inankuna waa Muuse Carre Burco. Waxay ahaayeen oo ay qayb ku lahaayeen fekerkaa isaga ah ee in Tabca la sameeyo. Dabadeetana waxay liiskaa u soo bandhigeen Habar Yoonis oo dhan. Haddii aan kor uga baxona Garxajis oo dhan ba aan idhaahdo. Dabadeetana halkaa dhaqaalaa laysku qoray, qaadhaan baa laysku qoray. Qaadhaankaas dhaqaale badan baa laga ururiyey. Dhaqaalaha markii la ururiyey waxaa la ysla afgartay oo adminkii madashaasi ay isla afgarteen in ay dhaqaalaha ku wareejiyaan guddidii Muuse Ismaaciil oo uu hormood u ahaa Axmed Cumar Jaamac Jabaabul. Dhaqaalaha markii uu lagu wareejiyey waxaa guddidaas Muuse Ismaaciil istustay dhaqaalaha makaash ahaan baynu u geynaa meeshii mase waxa aynu gelinnaa macadaad. Halkanay yimaadeen, talooyin badan bay dadka weydiiyeen. Waxaa talooyinkaa uga soo baxday in dadka kaash la siiyo ay uga qiimo badan tahay macadaad wixii dhaqaalahaasi uu ka gooyo in macadaad waddada loogu iibiyo. Waxaan u malaynayaa gaadiidkii u horreeyey waatii uu Berbere ka soo degay, maantana macadaadkii wuxuu inoo yaallaa waddada Tabca. Madashaasi waxay ahayd madashii ugu horraysay ee dhaqaalaha waddada Tabca lagu ururiyo ayay ahayd. Fekerkaasina waxa uu ka soo maaxday qoyska lamaanaa ah ee qaaliga inagu ah ee aan idiin tilmaamayo.
Xaashee nin lama kaa xistiyey, xumihi waa yaab. Annagu ma nihin abaallawayaal, ma nihin abaalka waannu celinnaa. Waxaannu caddaynaynaa cid kasta oo feker ku lahayd, talo ku lahayd, gacan ku lahayd inay dhaqaaqdo waddada Tabca, madaxay noo saaran yihin. 1100 jeer baannu u mahadnaqaynaa. Cidda ka xumaanaysaa iyadaa og, cidda cunsuridaynaysaa iyadaa og. Waxaannu leenahay waa mudan tihiin inaannu idin ammaanno, intaa in ka badanna waannu idinku maamuusi lahayne wakhtigaan noo saamaxayn, meel la weynaa wada joogin. Codkayagaa idin soo gaadhayaa, shaashadaha la yska arkana waa naga arki kartaan. Waannu idin mahadnaqaynaa, abaalkiinnana waannu ognahay baanu leenahay. Ka tegi maayo oo ma hilmaamayo cid kasta oo waddadaa wax ku darsatay, waa cid aannu ognahay, abaalkeedina aanaan dhammayn karaynin. Waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo diyaar u ah inay wax nagala qabato waddadaasi, inay samaysatona si wanaagsan oo kaliya laaba, niyad saafiyo furan, gacmo wanaagsan baannu ku soo dhowaynaynaa baannu leenahay. Waddada dadka kama lihin, maaha waddo qoys, waa waddo qaran. Laakiin waxaannu leenahay bugcaddaa Ilaahay baa nagu abuurayoo sidaasaannu hadalkeeda, dhibteeda iyo dheefteeda dadka uga badsanaynaa baan is leeyahay. Laakiin waddadu waa waddo qaran. Aan milicsado kelmadna aan idhaahdo xukuumadda. Annagu cidna waxqabadkeeda ma duudsiyeyno. Xukuumadda ugu horreeya Sacad Cali Shire iyo Cabdulaahi Abokor iyo dhammaan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi, waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin waxqabadkiinna muuqda ee aa ku leedihiin iyo doorkiinna aan la hilmaami karin ee samaynta dekedda Maydh iyo dhaqaalaha bajedka miisaaniyadda qaranka ugu jira waddada Tabca. Taana waa idinka mahadnaqaynaa baan leenahay. Walaalayaal, dad badan oo baa jira haldoor ah oo firfircoon oo cid walba leh oo waddadaa u tafaxaytay inay samaysanto, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Jaanis baan haystaayoo waxba soo koobi maaye, waan iska sii wadayaa. Aan dib u mulacsado waxqabadka Doctor Saalax Warsame Aadan oo caawa madashan aynu u fadhino maamuuskiisa. Saalax Warsame Aadan waa nin wax ka gooya fagaarayaasha Garxajis, waa nin wax ka gooya, waa nin wax ka jara fagaarayaasha Habar Yoonis, nin wax ka jara weeye. Malahayga waa og tihiin, waana ka war haysaan mishiinka ka socda, aan idhaahdo maxadka iyo masaajidka ka samaysan karin. Waa mishiin soo saara da'yar xufaad qur'aan ah iyo da'yar maadiyaba, waa maxad soo saara. Waxa keenay oo juhdi ku bixiyey oo carabtii uu la joogay dhegta wax ugu sheegay Doctor Saalax Warsame. Dhismihii kagama hadhine, mushaharkana waa la bixinayay, cid kasta uu ka soo qaado ama jeebkiisa ka bixiyo. MCH-ka loogu talagalay waa og tihiin, dhulkeennu waa buuraley, dhakhtar kama jiro. Hooyada fool qaadda dhibaata ayay ku tahay inay Cergaabo la soo gaadhsiiyo, xataa ambalaas ma laha. Waxa uu shiriyey Garxajis buu shiriyey, shaksi shaksi buu u shiriyey, gurub gurub buu u shiriyey. Waxa uu jeebkooda ka soo saaray inuu halkaa MCH ka sameeyo, inuu halkaa MCH ka sameeyo ayuu taana ka sameeyey.
Sakariyo iga horreeya carrabaabay meelaha aan hadda taataabanayo. Waxaan kaloo aanan hilmaami karaynin malcaamadda meesha la yidhaahdo Laanqaciye oo iyana soo saarta da'yaroo xufaadoo kitaabkii Ilaahay madaxa ku sita. Waynu wada ogsoonnahay doorashadeennu u dambaysay ee aynu ku soo saaraynay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, wixii inaga gaadhay waa ogeydeen. Haddii aynaan dee isyeelyeelaynin, doorka ugu muhiimsana muuqda marka dhaqaalaha laga sheekaynayo, cidda har iyo habeen 12-ka habeennimo haddii aanu garaacno, anigu waxaan ka mid ahaa guddidii kambaynkan ka mid ahaa ee Khadar, 12-ka habeennimo haddaanu garaacno telefoonku digtoorku naga qabanayay. Doorkaa muuqduu ku leeyahay. Xalay waxaan arkayey qolooyin hadlaya, aan soo xusuusto oo maskaxdayda ka soo tuujiyo baydad ka mida maansadii Yuusuf Gadhle ee uu lahaa: magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, sida macawisaha qaarninba maalin yuu xidhan. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaaxiyo lagu fulan masaabiir. Muruqaagu yuu noqon magli dilo walaalkii. Waxa i soo xusuusiyey maansadaa iyo baydadka hadalladii shalay TV-ga ka baxayey. Waxaan leenahay dadka yaga haldoorka ah ee uu ka mid yahay Doctor Saalax, waa khadka casaankaa weeye, waa lama taabtaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa idinku badiyeeye, wallaahi ma soo koobi karayo, saacado iyo awarisa ay siisaanna kuma soo koobi karo waxqabadka Doctor Saalax Warsame. Idinkana idin jectadin maayo, marti sharaftay. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay ha u naxariistee Xaaji Aadan baydad ka mida gabayadiisii oo uu lahaa: dadka kale masakiisii waxtara waa tixgeliyaaye, idinkuna caqliga taamudka baa ku tubataan, taako iyo meel kala fog baa mid u taqaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madasha maamusida iyo dhiirigelinta iyo abaalkiisa ma gudin karna inayn ducayntaas, maxaan ku rahdaa, iyo raaligelinta Doctor Saalax Warsame Aadan. Dhammaan waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa dadka stageka fadhiya, boqorka, maxaan ku rahdaa, caaqilada. Waxaan salaamayaa doctoorka. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan oo hadala iyo wax badan oo isku soo diyaarsaday oo dhan hadalkaygii waa layga dhacay caawa. Siciid Saalax Cismaan baa iga qaatay. Waxba markaa ma tarayso inaan ka daba idhaahdo. Marka anugu waxa weeyaan in mahadcelin aan u mahadcelinayo adeero. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wanaagiisa iyo waxqabadkiisa iyo midnimo jacaylkiisa in, maxaan ku rahdaa, lagaga daydo. Anigu waxaan ahaa dadka, waxaan ku idhi, doorashooyinkii hadday noqoto iyo marar badan xaafadda, maxaan ku rahdaa, faamiliga ka wax ka tabanayay oo dadkii caafimaadka Ilaahay noogu soo dhiibay ayuu wuxuu ka ahaa adeero Doctor Saalax number one ee mar walba odhan jiray mid ee mar walba odhan jiray: hoos ay noo soo celinina, inaga daaya, waxba jifi jifidu ma sheegto, inagu dadka ku shaqaysta ma nihin. Maanta anigu waxa weeyaan Jibriil Tureebaad sheegaysaa, Muse Ismaaciil iyo Habar Yunis baa ka tego, maanta Garxajis baan marayaa buu yidhi, guddoomiyaha Garxajis ee Imaaraadka. Marka wax badan baan anigu run ahaantii kaga dayday, wax badan anigoo tension igu kacsan iyo xanaaqsan oo wax tabanaya waan garaacay, run ahaantii wuuna dejiyey. Ilaahay u naxariista aabbaha iyo adeerka Xuseen Faarax. Marka laga yimaadana, maanta qofka adduunka ku nool aan ugu ixtiraam badanahay adduunkan korkiisa waalidnimo weeyaan run ahaantii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cimrigiisa u dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo barakeeyo, caafimaadkiisana u siyaadiyo. Adeer, aad baad u mahadsan tahay wax kastoo aad noo qabatay, wax kastoo waxaad ubad iyo ubax soo saartay waad ku mahadsan tahay. Ilaahay adeer muruqaaga iyo maalkaagaba ha ku barakeeyo. Runtii abwaanad inaan ahaan lahaa waa fiicnaan lahayd. Adeerkay caawa gabayo dhaadheer baan u tirin lahaa, laakiinse halkan afar baan doonayaa Erey inaan ka dhaho, qof kastoo abaal gala ama nolosha aayiyo aayatiin la raadshaba eed looma waayee, adiguna haldoor yahow aadmi xagashadiis iyo aafooyinkoodaba kugu eegi mayne. Haddii ruux ammaan iyo astaan gaara leeyahay, adiga u horreeyo allihii ku uumaa wanaag kaa abuuree. Haddii ruux ammaan iyo astaan gaara leeyahay, adiga u horreeyo allihii ku uumaa wanaag kaa abuuree. Axad goba ayaa tahay, allahay ku taageer, abaalkaaga eebow jannadii ka yeel. Run ahaantii anigu guruubadan la galo, laba guruub oo waxa weeyaan baan doonaya halkan inaan ka xuso: ruudda jabaabiirta oo mar hore la sheegay, oo inantaas Juweeriye qaaliga ah ee run ahaantii inan international oo dadka wada jecel oo dadka aan kala saarin oo Muuse iyo Muuse u kala saarin, dadku u siman yahay ah, iyo odageedaba. Horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wixii aad noo qabateen, wixii aad noo qabateen iyo fikirkaa keenteen iyo midnimada aad ka shaqaynaysaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeyaan yidhi: hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Ilaahay baana idin abaalcelinaya. Gruubka labaadaan u mahad celinaya waxa weeye gruub aan in badan isagana ka tirsanaa oo inankii habeenkii noo sameeyey uu maanta waxa weeyaan inaga hooseeyo dhintay, Mahdi Saax Naasir, isna Ilaahay ha u naxariisto, jannadii aan ka waraabiyo. Gruubkana waxaa la yidhahdaa Gold Group. Guddoomiyaha gruubkaas waa waxa weeye adeer Saalax Warsame Aadan. Waa gruubka laga aasaasay dhismaha Hiiliya Hospital. Run ahaantii MCH lama odhan karo, waxa weeyaan waa dhakhtar qolaal badan leh, waadhar leh, waadhar kalena usoo socdaan. Inantaa Juweeriye laftarkeedu $5,000 oo lacag ayay akoonka Hiiliya Hospital intay soo ururisay kusoo shubtay. Inan reer Ceergaabaana maaha, dadkana maaha wanaagooda marka la sheego in lagu xasaasiyadoodo. Waxa weeyaan qofkii wanaag qabta waa mahadsan yahay baynu odhanaynaa, jasaaka Allah khayra jasaa baynu odhanaynaa. Cid kastoo waxa weeyaan waxay noo qabata, inagu waxa weeyaan inaynu u mahad celino, kolley abaalkooda ma gudi karnay weeye. Gruubka Gold Group haddaan kusoo noqdo, adeera guddoomiye nooga ah inan baa jirta aad iyo aad u qaaliya oo 1000 nin u dhiganta oo Jibriil Saalax oo leerda Ifraax Aadan Indha Muraayad leh. Halkanaan ka salaamaya iyadana. Wallaahi waa halyeeyad inantaasi. Waxa weeyaan ragga waa la dagaalantaa, hablaha waa la dagaalantaa, dadka gacangeedka ah ee bakhaylintaana aad bay inantaasi u neceb tahay ee aan waxba bixin. Aniguna waa la mid baanahay. Aniise Aadan, dhammaan dadka gruubka ku jirana halkan baan salaan u marinayaa. Adeerna waxaan leeyahay adeero jiroo joog baan leeyahay. Maxaan ku rahdaa, run ahaantii dee cadow baa kusoo duulay ma odhan karno, faamiligii qayb ka mudan baa adeer waxa weeyaan qanjiraan u qalmin keenay, laakiinse bulshada ruuxa u cudoon qaar baa xagatoo lid ku ah. Marka adeer, insha Allah dulqaadkeedaad lahaanaysaa. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan dadkan isugu yimi, hadday tahay boqorrada, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay dhallinyarada, hadday waayeelka tahay, guurtida tahay, hadday gabdhaha tahay, dhammaan madashan dadka isugu yimi aad iyo aad baan u salaamay. Salaanta islaamkaan isku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madasha tan aynu isugu nimi waa mahadnaq iyo dadka waxqabadka ku suntan in la ogaado oo dadku ay ogaadaan, haddaynu reer Ceerigaabo nahay iyo hadday dad kaloo beled kale ku nool ay yihiin, dadka u qabta gobolka Sanaag wax inaynu ogaano ayaynu caawa madashan u qabannay. Mahad Ilaahay baynu ugu celinaynaa, Ilaahayagana sharafta iyo qiimaha isugu keenkeenay ee nabadgelyada isugu keenkeenay iyo nimcada aynu haysano Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Taasu taa weeye. Hadda waxa weeye dadka aynu ammaanayno, Saalax Warsame Aadan Dhoola Yaray nagala jooga. Waxa weeye Ilaahay waa og yahay isagu cidda dadka u adeegta. Ilaahay baa sameeya, maaha dad inagu gacanteenna ku jira. Dadka adeega, dadka u adeega, Ilaahay ugu talagol inay u adeegaan oo danta dadweynaha wax ka qabtaan, xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Saalax wuxuu ka mid yahay dadka xagga Ilaahay uu uga soo diray gobolkan Sanaag wax ka qabadka, waayo rag baa hore arrintaa ugu nuuxnuuxsaday, waxqabadkiisa horaa loo sheegay, dadkuna inta badani way og tahay. Markaa madashan waa mahadnaq. Horta mahadnaqu waxa weeya qofku waxa uu qabtay waa shukri cala alwaajib. Waxa uu Saalax inoo qabtay iyo dadka kale waxay inoo qabteen innagu waa u mahad celin, laakiin waa hawl u tiilay oo shukri calaa waajib oo hawl ay leeyihiin bay qabsadeen. Marka waxa weeye innagu haddaynu reer gobol Sanaag waxaynu nahay dad cidda inoo adeegta ee gobolka Sanaag ka baxsan. Reer gobol Sanaag waa ama dibad ha joogo ama guda ha joogo, waa reer gobol Sanaag. Cidda kale ee inoo adeegta iyo gobolkeenna u adeegta ee Ilaahay inoo soo sakhiray tolka iyo gacalka aynu nahay inaynu ammaanno oo u mahad celinaa waa waajib ina saaran.
Cid allaale cidda reer gobol Sanaaga ee dadka kale aynu ammaano wax ka doontaana waa qaldan tahay. Xeradeennii baa laynoogu shaqaynayaa, walaalaheena Ilaahay inoo sakhiray. Hadday Habar Yoonis yihiin iyo hadday Habar Jeclo yihiin iyo hadday yihiin maxaanku idhahdaa Arab yihiin iyo hadday yihiin maxaanku idhahdaa Habar Awal, ciddii Ilaahay inoo sakhiray gobolkeenna inoogu shaqaynay inaynu u shukri noqno ammaano waynagu waajib. Dekedan iyo waddadan la samaynayona waa inala leeyihiin, meel inagu aynu leenahay maa. Sababtay ku tahay dad qabrigii odayga dul taagan iyo aataartii innagaa jira. Waa Sheekh Isxaaq meeshu, cid kasta oo reer Sheekh Isxaaqa xil baa ka saaran inay waddadaa wax ka samayso, dekedda inay wax ka samayso, waa dalkoodii. Innagu ilaaliyaal baynu nahay. Haddaynu ilaaliyaalkaa nahay, ciddii Ilaahay inoogu keeno meesha wax inoo qabataa, innagu ilaa waaba joognaaye, reer Cerigaabo ama guud ha joogeen ama debed ha joogeene, ammaanta lagu ammaanaya waxqabadka waa shaqo ay leeyihiin oo ay qabsadeen. Ammaan ma leh, laakiin waxay leeyihiin xusuus la ogaado, xusuus la ogaado qofba wuxuu taray, wuxuu wax la nin wax tara tolkiisa ogamana kala taqaanin. In la ogaado markaa cidda wax tartay aynu ogaano waa inagu waajib, waayo dee waddadaasay wax ku darsadeen, Ilaahay ajar buu iyaga ka siinayaa, xasanaad u yaalla weeye. In la magacaabo oo qofku yidhaahdo wixii uu qabsado waxaasaa hebel qabto, waxaasaan qabtay, oo ay noqoto wax fafaaxishaa, dee diintaanba ogolayn. Arrintaasu arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Qofka ku talagalay ee hawshaa maxaan ku idhaahdaa qabsadayna, aakhiro iyo adduunka labadaba waa u mustaqbal. Aakhiro waa u mustaqbaloo dee waa ajar waa u yaallin ummaddu sameeyey, ifkana waa u magacoo ummadda maraysaa dee ugu ducaynaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasu arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Saalax baynu ku sagootiyeynaa iyo qoladiisii maxaan ku dhahay u tegayey ee xaggaa tegayey. Haddii dad miidiya uu ka hadlo cid baa ka hadashayna, arrintaasu arrin muctarafa maaha, arrin cidi ka jawaabaysona maaha. Iyagu dhowd wax xumaya isma lahayne, dee waxa la yidhi maxay ahayd, maarag waa mudacyo afkood, iyagana saasay ula ekaatay. Cid nacayb iyo cid lagu ragxinaya ma jirto. Arrintaasuna dad baa xalay ay gashay oo si kale u dhigoyn waxbaa ku jira. Anigoo doctoorku waa ka howlgalo, wuxuu war halkaa halle kuma jiraan, waxaas waxba kuma jiraan, arrintaa cagta ha loo dhigo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sababta ay ku tahay oday waa duleed baa la yidhi, waa duleed oo duleedna wixii loo tuuraa waa iska duleed. Odaygu dul isaga waxaan u leh, isagaa waxaan garanaya qaabkooda. Waayo qofku haddii uu nin weyn yahay dee waxyaaba badan oo aan sharaftiisa aan ku habboonayn baa ku imanaya, laakiin isagu dul buu leeyahay, waa wuxuu isagu dul leeyahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya waxqabadka Saalax uu ka qabtay. Waxaa muuqdee dee dadkuba hore u sheegayey ee maanta la adeegsanaya lagu nool yahay. Waayo iskuulka iyo maxadkaa ardaydii ka soo baxday Karin jaamacadihii bay ka soo qalin jabiyeen, hadda iyagaa u shaqaynaya dadka oo adeegaya. Ilaahay amarkiisa weeye waxaase ku suntan Saalax Warsame Aadan. Haddana waxaan rajaynayaa kuwo kale oo annagu aanu isla ogno gobolka Sanaag ka mid ah inuu u howlgalo oo dhiso, Ilaahayna ku guuleeyo. Waxaa ka mid a meesha laga Goobguulle, waxaa ka mid a guri Maguure, waxaa ka mid a gurigan Laanqayo maxadkiisa la kordhiyo, waxaa ka mid a gurigan Karin la yidhaahdo isaga laftiisu maxad kale oo kaa kasi u soo socdo. Waxaa oo dhammi waa wax soo socda haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Saalax baana ku suntan. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa oo u shukrinaqayaa dadkan marti sharafta ka soo qayb galay ee boqorrada iyo cuqaasha iyo gabdhaha dhallinyarada iyo waayeelka iyo inamada ee soo ajiibay madasha tan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waayo madashaasa ka soo qayb gasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Salaan ka bacdi, kolley dee meel laga hadlaa ma jirto oo odayaashii iyo waayeelkii baa hadlay. Kolley ka dhalinyaro ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa doctoorka iyo dhammaan marti sharafta halkan ku sugan ee wiilal iyo hablaba leh, ee cuqaasha, aqoon-yahanka, garyaqaanada, cid walba ka kooban. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley anigu laba marba qurba joogta, horta qurba joogta mar waa nacaayo, markaan arko iyagoo xumaha iyo xasaradda ka shaqaynaya waa naca, marna waan jeclaadaa oo waxaan ku jeclaadaa markaan arko Doctor Saalax Warsame Aadan oo kale waan jeclaadaa.
Sideedabana bulshadu inay horumarka iyo wanaagga ka qayb qaadato, layskuna taageero, cidda dhibanna la garab istaago, ciddii hiil u baahanna loo hiiliyo, dee diinteenna ayna faraysaa. Waxa weeye amba faydniyahay farin buu kolley doctoorku waxaan aaminsanahay isbaa waa dhiirigashan yahay, iyo diladiisa iyo rajadiisuna waatuu mataqaanaa 30kii sanne ugu dambeeyaba uu mataqaanaa bulshadeenna kula dhex jiray. Waxa weeye dhowr qof ama saddex qof ama shan qof ama shakhsiyaadyo social media intay soo istaageen kelmada yidhaahdeen ismalihiin nin u jabaya ama nin u istaagaya weeye. Laakiin innagu yaynaan noqon xabaal ammaan oo qofku maalintuu dhinto yaynaan odhan qofkaasi waa wanaagsanaaye. Ifkaa waxa la iskugu yahay maalintuu qofku ino dhex joogo aynu garab istaagno. Innagu maanta xoole inaga dooni maayo, laakiin aynu tusno inuu wax inoo qabtay, inuu qof wanaagsan yahay, inaynu garab taagannahay, inaannu garabkiisii iyo gaashaankii iyo kuwa ku duuli lahaa inaynu nahay uun baynu tusanaa. Waxaan leenahay waanu ku garab taagannahay horeysiyo dambaysaba. Waxaanu leenahay intii hadashana wanaaggiisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa aanu ku ilaabaynaa oo waa tol oo waanu cafinay. Hablaha quruxda badan ee tolweynahana mar walba anugu waan u mahad celiyaa. Waxaan leenahay la'aantiin Saalaxna ma duuleen, annana maanaan duuleen, waxbana maanaan noqoneen. Sidaad garabka iyo gaashaanka u tihiin baanu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad buu umahadsan yahay. Sidaa fiican usoo koobay baynu usoo wada koobaynaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa inan ka mid ah aqoon-yahanka beesha. Marka inankaasaa ugu dambeeya oo soo xidhaya xagga beeshu soo xidhaya. Waxaynu u gelaynaa haweenka.
Sharafta oo dhan. Ugu horeyn waxaan ku salaamayaa qof kasta. Waxaan waayahay, qof kasta waxaan ku salaamayaa holka fadhiya teetarkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, marag ka noqdo madashan waxaweeye maamuusan oo bilan ee quruxda badan ee lagu maamuusayo waxa weeye hal door Doctor Saalax Warsame Dhoolayare. Ilaahay baana yidhi qofka kiisa aan wax qaban u mahadnaqin oo odhan waad mahadsan tahay, Ilaahayna umad mahadnaqo. Marka waxa weeye Saalax oo kale iyo waxa weeye halka Saalax ciddii joogtaa inaynu haddaynaan u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqi mayno. Waxa weeye waan appreciate garaynayaa, waan hambalyeynayaa dhalinyarada haweenku u mudan yahay ee soo qabanqaabisay munaasibadan. Wixii Saalax soo qabtay waxba ugu noqon mayno, waa laga soo sheekeeyey. Soomaalida waxay taalaa caano nin soo lisay la ogyahay, nin kastaaba ha sheegto. Saalax oo wixii uu soo qabtay la ogyahay, halkuu wax soo mariyey la ogyahay, cid kastaaba waxa weeye cid kastaaba ha sheegato. Doctore, waxa weeye waanu ku haynaa wixii aad gelisay deegaanka, wixii aad gelisay dalka. Waxa weeye fikir siyaasadeed, mid aqooneed, mid horumar iyo mid waxqabadba waan kugu garab taagannahay. Sidoo kale waxaynu ogsoonahay waxa weeye nin qaran oo Saalax waxaan u naqaanaa inuu yahay dadka sidaa aan la qabo Siciid Saalax, inuu yahay Saalax nin meel dheer wax ka jaraya, nin Somaliland wax ka jaraya, nin waxa weeye ka jaraya haddii alaaba kuro yahay Garxajis wax ka jaraya, nin meel kasta uu joogo xagga sare wax kaga jaraya Saalax inuu yahay. Ma joogno wakhtigaynu local iyo meel hoose ku soo celi lahayn. Saalaxna nin local loo maago, Saalaxna nin local loo maago oo local loo canaanto maaha. Waa ninkaa qaran, waa damalkaa la wada hadhsanayo, waa damalkaa maanta waxa weeye uu u tirsan yahay midho ummad bulshada anfacaysa. Waa damalkaa aynu ognahay waxyaabihii uu qabtay iyo wixii uu dhistay, productionka ka soo baxaya, qiimaha ay leeyihiin iyo halkay gaadhayaan. Saalax cidna waxa weeye ka xigsan mayno, cidna haddii alaabugu waa sidaa uu sheegay Siciid Saalex. Saalax waa khadka cas, waa birimageydu, waa lama taabtaan. Qofkaas ninka Saalax qabtay, ninka Saalax taabtay waa nin qofka Saalax duray waa nin daakhiliga soo galay. Marka Saalax duridiisa cidna lagaga habeedeysan maayo, cidna loogu baaligsamin maayo. Ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa laga hayey. Waxa weeye rag baa qaranka waxa weeye laga laalushaa. Saalax iyo haldoorkana iyo waxa weeye haldoorka waxa weeye Saalax oo kaleana Cidna ka laaluushi mayno, cidna waxa weeye ka bahalkii samayn mayno. Waa garab taagannahay, waa la shaqaynaynaa, isagaana matala, isagaana matala. Wixii kale waxa weeye aan la qaban karno iyo wixii talo iyo tusaalaana diyaar baan ugu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bilana qurxoon, dhallinyaro, hablo iyo waayeel iyo waxgaradba. Waxaan kaloo salaamayaa Doctor Saalax oo xafladdan isaga lagu sii sagootinayo. Waxaan kaloo salaamayaa, waxaa halkan joogaan doonayaa inaan idin baro Brofesor Aadan Ismaaciil Xasan ama Aadan Weli, uu isna dictoorka dhinaciisa fadhiya, oo isaguna nin horumarkiisu xafladdan waa inagu martay oo isagu xafladda kuma jiro, laakiin aan isagana bayjas lagu soo koobi karin. Isagana waan idin barayaa, intaasaan ku dhaafayaa. Waa nin Muse Ismaaciila, intaanaan idinku daro, dadku qabaa'ilka qabiil kama maarmaane, oo reer Burco ah. Intaasaan filayaa waa ku filan, laakiin waxqabadkiisu uu gaadho min Gorgor ilaa Waqdariya uu ka muuqdo. Boqorka, cuqaasha iyo xubnaha soo qabanqaabiyey xafladda dhammaan waan salaamaya. Inta haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan taageersanahay oo waafaqsanahay xubnihii iga horreeyey intii ay ka yidhaahdeen. Waxaan weliba ka bilaabayaa halkii uu ka bilaabay Siciid Saalax Ismaan, miyuu kacay horoguur, halkii uu ku dhammeeyeyna waa ku dhammeeyey. Taa intaasaan kaga baxaya. Hadal badan ma hadhin. Marka laga hadlayo waxqabad, Saalax waxqabadkiisu mar wuxuu ka qayb galaa ka Somaliland, kan gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo iyo kan tuulooyinka degaanka. Sidaasuu gun iyo baar u taxan yahay. Wuxuu kaloo ka qayb galaa ka Garxajis iyo ka Habar Yoonis iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka deegaanada Jibriil Tulwa, intaba waa ka qayb galaa. Ragga la midkaa intay ay xilli Imaaraadka wada tageen hudheello badan iyo guryo badan bay leeyihiin, laakiin isagu iskuullo badan iyo waddooyin badan iyo wax badan oo waqafa uu dhulka geliyey ayuu isagana aynu ku xusuusan doonaa. Intaa markaan halkaa kaga imaado, Siciid Saalax baa yidhi odayada aan ka mid ahay way jectadeen, laakiin waxaanu raalli ku ahayn ilaa waabirka haddii la yidhahdo jooga waanu joogayno, Saalax baanu qiimihiisa ognahay. Intaa haddaan ku dhaafo, Saalax waxaa arrimaha ugu wacan marka hore waa nin muxsina, mar laba oo tabarucaadka Ilaahay mooyaane cid kale xasanaad kaga doonayn. Ta labaad waa nin aan damacna shakhsiyana lahayn, ee dilaalna aan ahayn, isaguna macaash doon ahayn. Markaa ninku intaa kulansado dee wakhtigiisa waxaasunbuu ku luminaya. Qiso yaroo wax kasta xilli haddeer baynu joognaa la isku duro, anigu anigaan cidna cambaaraynayn, ciddii waddada wax ka qabatay, hadday xukuumadda wasiiradeeda tahay, hadday tahay xubnaha, hadday tahay xubnihii la magacaabay, kuwa aan la magacaabin, haddii bakuu sabagol yahay u hiili Sanaag, Ruudda Jabaabiirta, Doctor Saalax, inantii halka laga sheegay Cumar Jabaabul, kuwa kale aan la sheegin, kuwa reer Ceerigaabo gudaha ka shaqeeya, qof waliba wuxuu qabtay wuu ku ammaanan yahay. Laakiin haddii qof waxqabadkiisa la sheego, yaan mid kale u qaadan in intiisii laga tegaye oo la xanaaqine. Dee qofka waxqabadkiisa waa la sheegayaa, adiguna intaad qabatay way kuu qoran tahay. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Qiso yaroo baan ku soo ururinayaa beri la kulantay, oo xilligan dadku wax walba way ka xanaaqaan. Waxaan hadalka waa nin aan dilaal doonayn baan hadalkayga ku daraye. Dilaalintu ma wada xuma, laakiin ninbaa beri baanu dhowr iyo sagaashankii qiso yar bay la kulanto, nin dilaala baa hooyadii dhimatay, dilaal baa professionkiisu ahaa. Markaasaanu israacnay. Waxaa naloo diray kafantii hooyadii, oo nin kaleo ay walaala yihiin baa lacagta kafanta bixinayay, isagu maba bixinayn.
Waan xusuusnahayoo waxaanu nimi dabadda waco dukaankiisa, waxaanu sidhi kafanti ka iibiya lacagta markaana hayo, isaga looma dhiibayn. Markaasaanu dukaankii waa xidhan yahay, baa jimcay ahayd, waan xusuusanahay. Halkan masjaamaca xagga Cabdi Faarax Kajar u jira u jeeda nin dukaanku haysan jiray, Tolo Majaac baa la odhan jiray. Waanu u nimi, ninkii baan weydiinay, markaasuu wuxuu yidhi waan hayaayo, waxaan siinayaa 35, waa xusuusnahay cadcadkii ah. Markaasaan is lacagta bixi, anigu kafa la baayaco yaxaa ma aqaan. Markaasuu way dhinac taagan yaho, ii guji. Maxaa dhaca? Naka dabadda way la baxay. Dabada waa ninka hooyadii dhimatay. Maxaa dhacay baa ku yidhi. Wuxuu yidhi dabadda wuxuu iska sugno, dabadda wacaa 30 inaga siinaya, tan waxba inooga soo hadhi maayaan. Ninkii cabaar baanu jeeda, maxaa wax ka soo hadhayaan baan idhi. Dee waxba inooga soo hadhi maayo, dabadda wacaa 35 inaga siinaya, kani 30 buu yidhi, inaga daa buu yidhi. Waan dhaqaaqay oo lacagtii 35kii baan u dhiibay oo waanu qaadnay. Ninkii waa igu colaadiyey. Wuxuu igu colaadiyey kafantii hooyadii aan waxba ka soo hadhayn buu igu colaadiyey. Marka xilligan wax walba waa la isku colaadiyaa. Dilaalkuna xilligii intii uu ka xoog badan yahay. Qofka macaash doonka ahi dee xabaasha hooyadii buu macaash ka rabaa, wax ka weyn iska daa. Hadduu ka waayona inay wakhti dabadda oosho waxba kuma aha. Marka taana intaasaan kaga baxayaa, raalli alla iga ahaado, wasalaam.
Waxaan horta waa Saalaxe intaa lagu ammaanay iyo boqolaabkeed laag leeg oo aanan caawa ka gayoonayn haddii aan soo qaado baan ku ammaanaya. Waa sidaa raggaa hore u yidhi, ammaanta wixii Ilaahay ammaanay baa waa ammaanan yihiin. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ku maamuusaynaa xafladdan. Cidina wax ma odhan karto, waa cadceeddaa muuqata. Haddaba waa halkaa laba qodob oo keliya, intaas waa ammaantii dhoolayare. Haddii maanta la yidhaahdo bal cid kale soo bax baryunisna, wallaana been idinku sheegayna, kow baan ka dhigi lahaa, isagaan la soo bixi lahaa iyo waxaan ku daraba. Nin shishe u og baanu nahay, isku kacaan baanu ahayn, wax badan baanu soo wada gallay. Ninkaas waa nin Ilaahay ammaanay, wixii dan guud sameeyaana waaba ammaanayyihiin oo Ilaahay agtiisa waa ka ammaanayihiin. Laba kelmadood oo mid waddada tahay, waddada anigu ugu yeedhi maayo, wixii laga qabtay waa garanaya. Weli anigu maylkii baan sii joogaayo, waxaan ahay dadkii hore gaboobayoo waa 48 mayl, mayl iyo Ceerigaabo bay ahaa jirtay, kilomitir anigu ma aqaane. 7 saacadood buu gaadhigu u socon jiray. Intii haddeer wax laga qabtayna 3 saacadood buu u socdaa gaadhi kastoo culus. Waa Ilaahay mahaddi, wax badanna waa la geliyey, wax damboo la geliyena waa u baahan tahay. Ugu yeedhi maayo Muuse Ismaaciil oo keliya, maaha waddo Jibriil Turwaa iyo Muuse Care leeyihiin, waa waddo gobol Sanaag leedahay. Dekedaa haddeer gacanta lagu hayona waa mid wax lagala soo wada degi doonaa. Waxaan ugu baaqayaa inta ilaa Daamur inta la gaadhsiinayo, bal intii daamurkaa u harsanayo wax yare, reer Sanaagow, haddaa bari degtaan iyo haddaa galbeed naga xigtaanba, waddadaa wixii aa kaga qaybgeli lahaydeen, waddo reer maaha eh, ka soo qayb gala. Taa waddada intaasaan ku dhaafaya. Bal haddaba ilmaadreyaalow, ii oggolaada qaar annaga oo beesha iyada Tabcar Wadaageed la yidhaahdo oo laga inaabsaday aan halkan ka guubaabiye oo idhaahdo warinimadaa reer meeshoodii bilay ku dayda, aan idhaahday ii oggolaada intaa. Annagu waxaanu nahay meel Tabcar Wadaag la yidhaahdo, meeshaa Irshiidee dahabka hadeer laleeyahay dahab baa laga helay baanu degannahay. Waa gobolka degmada Sanaag waqooyigeeda. Waxaa degaankeeda asliga ayay 9,000 oo qof. Markii dahabka iyo waxaa lagu sheegayna sagaal kalaa nagu soo degey, waa buuxsantay meesha, waa ceeriyoontay. Sanadka 2 sannadood, sanad iyo barh ka hor baa wasaaradda caafimaadka waxay ducataba gobolka waxay u soo MCH baa loo soo tuuray, halkaa la keenay, baahiyii baa laysu eegay. Meel galbeedkan oo dhowba oo magaalada ku dhow aan nala duruufayn waa soo oroday, meel bariganina waa soo oroday. Dabadeedna waxaanu samaynay, warba horta meesha nala soo eega. Gobolka iyo degmaduba way tageen. Waxaa la yidhi meel ka dad badan oo kaga teetarsanay ma jirto. Sanad iyo barh baanu sugayn. Dhakhtarkii meesha laga bedelay, Dhakhtar Naasir, Cirshiduu ka dhagax dhigay, weliba jagada waxa bixiyey nin Carbeed, waana lagu howlgeliyey. Sanadkaa biraa la tegayaa iyo saa dambaa la tegayaa baa nala lahaa. Doraatii ka horreysay baa magaalada dhexdeeda la dhex qutumiyey MCH-kii. Hadda 250, 210 farmasi bay leedahay oo private oo dawadu ka buuxdo. Hadda cusbitalkaa weyne dowladda mooyaane saddex cusbitaloo waaweyn oo private ay leedahay Ceergaabo. Halkaa wasiirkii MCH kaa soo bixiyeyo waxaan ku idhi xabad daa'isha bay noqday, meel aan lagu wadin ku dhacday bay noqotay. Intaasoo shay baydh bay Ceergaabo leedahay. Waxay ka dhigan tahay meel dhiidhi oo dib loo rusheeye foostooyin biyaa intoo loo dalbaday. Caqliga sidaa ku fekerina waa midaan ammaan helayn. Caqliga halkaa MCH kaa yare tobanka dhowr iyo tobanka kun ee qof halkaa ku xabadda kiniini mayr u soo joogto, midina Ceergaabo u soo joogto, Ceergaabo dhex qotumiyo waxaasoo dawoo yaalliin. Waa caqli aan la ammaani doonin, caqligaasoo ammaan mutaysan caqliga halkaa qotomiyey. Waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka waxaan baraarujinayaa beeshayada Tabcar Wadaageen war sidaa Saalax. Saalax waxaa maqlayseen wuxuu ka dhisay beeshiisa intanoo MCH, saddex baa tiraba la sheegayay, iyo intanoo iskuul iyo intanoo horumarinood. Maxaa idinka idin canaaday? Dowlad dambe waxbaa weydiisinina. Tabcar Wadaaga MCH kaaga waa saddex maqsina samayso, meeshiina waa ku ballansantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay siyaasigu iyo waayeelka iyo guurcad, muxuu ahaayey, guurtiduba. Waxaa la yidhi inan dhala yaaba abdurug baa la yidhi. Marka wiildhashaba haybta iyo abtirsiinta way sii durugtaa. Tabcaar Wadaag Jibriil Turwa iyo Cabdixaamid iyo Muuse Yuunus iyo Carab iyo waa la isku odhan jiray. Dahabku markuu soo baxay Jibriil Turwa baa ka baxay Tabcaar Wadaagta. Marka Tabcaar Wadaag waynu iska wadanahay. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaayey advocacy iyo qareemid fara badan uu sameeyo doctoorku, waayo doctoorku halkaa uu ka yahay xubinta waa meel Garxaj soo dhameey ku wada jiraan. Si kale haddaynu dhignona maba Cirshiidi maanta iyo reer Cirshiidi inay dowladda wax ka sugaanba maaha. Dee qori jarta inay dowladda wax ka sugta maaha. Reerihii kale aan dahabka helin ee Habar Yoonis dowladda ha ka faa'iidaysteen, laakiin intaa kale dahabka hesha ha isku filaato oo waxa weeye dahabkooda ha ka dhisteen. Intaa haddaan kaga baxo oo iska aamin oynu iska soo koobkoobanaynaa, waxaan u yeedhi doonaa kelmaddiisa mahadnaqa ah si uu isaguna idinku yidhaahdo hablaha.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Xafladda tan aynu isugu nimi dhammaan waxaan salaamayaa boqorrada, abwaanada, dhammaan haweenka, ningarboodka, cuqaasha halka isugu yimi. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan si aan ummaddan halka isugu timi ee Garxajisweyne ama beelaha gobolka deggan ee Muuse Ismaaciil iyo beelaha kale ka baxsanba, si aan idinku mahadnaqo oo aan isu falceliyo quruxda madasha ka muuqata, wanaagga ka muuqda, ciddii soo nadaamisay iyo ciddii ee ka soo shaqaysay, intii kharashka bixisay, waxaan leeyahay waan idinka mahadnaqayaa. Waxaana idin leeyahay mar raba waxaana ilaabi karayn oo aan dareemayaa, waxaan dareemayaa farxad baan dareemayaa, waxaan dareemayaa kalsooni baan dareemayaa shacab weynaha halka igu qaabilay ee igu sii sabootiyeysa. Waxaan idin leeyahay waajib iyo wax ka badanba waydin qabateen, waad ku mahadsan tihiin.
Mahadnaq un baan u soo galay. Qodobka kale, kollaba waxaan aanan ilaabi karayn oo ii noqonaysa inaan in badan soo noqnoqdo xafladdan ballaadhan ee aad ii qabateen. Waxaan leeyahay insha Allah dhowaana waydinku soo noqon dooni oo halka xaflad baynu ku qabsan. Caawa waa habeen taariikhi ayay ii tahay, waxay ii tahay habeen weyn bay ii tahay. Ilaahay baa weyn. Ee run ahaantii waxaan dareemayaa inaad tihiin ummad isku duuban, ummad niyad wanaagsan, ummad isjecel, ummad waxa xun diidda, waxa wanaagsanna jecel ayaa idinka muuqata. Waajibaadka yaryar ee aan geystay ee waad madashan kaga mahadnaqdeenna ee waa soo dhoweynayaa. Ee qofku wuxuu qabanayona waa inay siri u noqoto si Ilaahigay subxaanahu wa tacaala uu waajibka u mariyo oo uu khayr ama aakhiradiisa uu u qoro, khayr ugu qoro. Waxaan kaloo xusayaa oo Xasan uu ka hadlay mujaahidku Tamcaar Wadaag buu yidhi. Halka waxaan Tamcaar Wadaag waa buurtaa ilaa Geelweyta ilaa iyo xaggan musalsalkaa dheer ee Cabdixaamud iyo beesha Jibriil Saalax iyo beelaha kale ee iyaguna inala dega ay musalsalkaa dheer ay ku nool yihiin. Berigii hore waxaa layna odhan jiray, taariikh ahaan waxaa layna odhan jiray Qori Jarato ayaa layna odhan jiray. Beelahaasoo dhan magacaas ayuu magacaas soo baxay qarnigiina dhaafay, 70-adii buu soo baxay Qori Jarato. Waqtigaa waxa weeyaan qoriga waxaa lagu dhisan jiray sarab baa la odhan jiray iyo dhasoqda waxaa lagu samaysan jiray guryaha ama masjidada ayaa lagu samaysan jiray. Waxaad moodaa naanaysta iyada ah inuu waqtigeedii dhacay oo magaca cusub uu noqonayo Dahab Gurato. Waayo qorigu wuxuu sameeyaa marka la jaro dhulku saxaruu noqonayaa, waxay samaynaysaa jafaaf bay samaynaysaa, nabaadguur bay samaynaysaa. Waxa weeye wax badan oo waxyaalla ah ayaa ku jira. Waxa maanta laga bilaabo dhulal kalena waa kaga dhawaaqay haddeer last 4 years, 4-tii sannadood oo u dambeeyey arrintaa waa ka shaqaynayey. Magaceenna cusbi waxa weeyaan Dahab Gurato, kaasaa khayrku ku jiraa, kaasaynu astaan inoo ah. Dahabka Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Dhulkii aynu deganayn ayaa dahab laga helay. Dahabkiinana insha Allah waydan xafidan dooni, dahabkana waydan ilaashan dooni ilaa iyo waktiga sharaa'ig dee loo helaayo sharci garaysan insha Allah bidillaahi alkariim. Anigu socodkayga waxaan soo maray dhowr meelood. Xeebta waa soo maray, waxaan kaloo soo maray gubanka, waxaan soo maray buurta ayaan soo maray, dhulal mashaariici ay ka soconayso oo ugu dambeeyey mashaariicda dhakhtarka ama MCH-ka Hiiliye. Meelaha baahi badan baa ka muuqatay oo runtii aan la soo koobi karayn, dhulal qabya ah, dhulal masjidada aan lahayn masjido, dhulal badan oo dayacan ayaan arkayey. Kuwaana insha Allah waanu ka howlgelaynaa, iyadoo haddeer aanu gacanta ku hayno aniga iyo gruubka hore loo tilmaamay ee.
Guddida Garxajis ama madasha Hiiliya Hospital ama organizationkaas ay Maryan ka warrantay ayaanu iminka gacanta ku haynaa. Kaasaanu insha Allah horta wixii ugu horreeyay aanu dhammaystiraynaa. Dadka halkaa degan ilamaa maalintii layna soo abuuray waxay ahaayeen dad halkaa ku umul aroorayey, mid shabeel cuno, mid laa ka dhaca, mid haddii baalla kuu roo yahayay kaa bogatay bahasha la yidhaahdo oo abeesada ay cunto, qaar halkaa ku umul aroora ilaa Cerigaabo ilaa iyo Maydh dhakhtar ma laha. Kaasna waanu insha Allah waa dhammaystiraynaa. Waxaan kale oo halka ka xusayaa, waan leeyahay faatixada ha loo maro aasaasayaashii dhakhtarkaas oo la odhan jiray, wayna ka hooseeyaaye, Mahdi Saalax Jaamac la odhan jiray. Faatixada munaasabadan u mara. Wuxuu ahaa nin wax ku oola oo runtii aan odhan karo maanta hadduu nool yahay qadarkii Ilaahay baa ku yimi, dhakhtarka gebigiisuba waa dhammaan lahaa. Iminkana waxaa gacanta ku haya inankiisii iyo guddi kale oo ay Maryan Axmed ka mid tahay, oo ay ka mid yahay Xaaji Maxamed Mahdi Saalax Naasir oo runtii isaguna halkaa ka ah guddoomiyaha koowaad. Halkana waxaan kaloo uga mahadnaqayaa ina isaguna waxaa la yidhaahdaa Xuseen Jaamac Dhoonge oo isaguna ku jira guddida. Waxaan u mahadnaqayaa khasnajiga oo isaguna runtii si waajib iyo mas-uuliyad ay saaran tahay ammaanadii loo dhiibay khasnajigu uu uga soo baxay, Cabdirashiid Cali Axmed, isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa in alla inta ka soo qayb gashay dhaqaalaha waqtigii la aasaasay. Rag badan ayaa isugu yimi halkaa oo haldoorka reerka ah. Maalintaa wax badan baa la ballan qaaday, laakiinse waxaa dhacday run ahaantii halkii maalintaa wax lagu kala guddoonsaday oo ay ahayd inay qaybtooda qaataan, meeshii dib uguma soo noqon. Mas-uuliyiinta reerka, cuqaasha, dhammaan maalqabeenka ayaa halkaa ee ka soo qayb galay, laakiinse waxay noqotay inanay aanay arrintaa qayb aanay ka soo qayb gelin ee ay noqotay waanu idin garab taagannahay tii Ruushku isticmaali jiray. Waxaan ku soo koobayaa shir jaraa'idka halkan. Waxaan ku soo koobayaa shaqo aan idinaan ogeyn ayaan qabtay 25kii saacadood ee u dambeeyey. Waxaa la damcay shir jaraa'idkii lagu qabtay darista in afar shir jaraa'id halka laga qabto, laba dumarka ah iyo laba ragga ah. Ilaa xalayto saddexdii oo dhow dhow ayaan seexday. Arrintaas ayaan farsamaynayey. Labana waxaa la doonayay in Hargeysa lagu qabto. Magacaabe bay noqon lahayd haddii shir jaraa'idkaa hore laga jawaabo iyo kala jab bay noqon lahayd. Waxaan ku guulaystay inaan soo afjaro oo aanan ka jawaabin. Kala yaac bay noqon lahayd, dhaawac baa dhici lahaa, rag waayeel iska daba hadlay. Laakiinse arrintaa iyadaa ah ee shaqa aan idinaan idinku ogeyn oo wax yare ay ogaayeen ayay ahayd. Dhammaan waxaan ku soo goynayaa farxad baan dareemayaa halkan arrinta maanta aad igu casunteen ama igu sabootideen waa laba ilaabaan, taariikhday gelaysaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Mar raba waxaanan ilaabi karayn ee boqorka iyo dhammaan cuqaasha kale iyo gabdhaha iyo dhallinyarta. Muqaabaladan midaan ilaabi karo maaha, waa mid cumrigayga In badan dib u celinaysa oo aan dareemayo dhallinyaranimo. Insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka waxaan ku soo koobayaa oo ku soo dhammaystirayaa waajib iyo wax ka badanba shacabka halka isugu soo ururay waydin qabateen, ammaana Ilaahay bay iska leh. Risaaladda qurba joogtana waan gaadhsiinayaa insha Allah. Waxqabad ayaa inoo ah dhaabad inoo ah inaynu waxqabsanno. Colgurigiisu ka duulaa waxqabadka dibadda iyo gudahaba waa laga doonayaa, waa laga doonayaa. Wax yaroo aada ururisaan oo aad kaga qayb gashaan mashaariicda horumarinta aad bay u qurux badan tahay. Iyadoo waqtigu cidhiidhina ku yahay waxaan ku soo goynayaa, ma raba isla idin ilaabi kari maayo, marra isilaabi mayno. Waxaan caawa dareemayo farxad baan dareemayaa. Siyaaradii aan Cerigaaba ku imi, gobolka aan ku imi, runtii waxaan doonayaa inaan ku soo noqdo gobolka oo aynu qaadanno wada hadal dheeraada aynu qaadanno ayaan doonayaa. Ma raba insha Allah cumrigaygina dib buu caawa u noqday. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, waan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadda koowaad Ilaahay ayaa iskale jalla wacalaa, caafimaad qabka, nabadgelyada iyo madashaa quruxda badan inagu kulmiyey. Mahaddaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo guddidii soo qabanqaabisay xafladdan ee garatay walaalkeen oo inagu qaali ah, Doctor Saalax, oo ah qof aynan marnaba allaawi karin inaynu maamuusno. Maadaama xafladdu ay daaran tahay maamuuska aynu maamuusayno Doctor Saalax, marka hore waxaan idin xasuusinayaa Doctor Saalax local figure ma aha, waa international figure. Waa nin laga yaqaanaa gudaha dalka oo dhan iyo dibaddaba, waxaana uu ku suntan yahay sida magaciisuba Saalax u yahay islaaxa iyo muslixnimada iyo suubanaanta iyo waxa wanaagsan, samafalka, iyo inuu dadkii uu u dhashay, degaankii uu u dhashay iyo dalkaba guud ahaan uu wax ku soo celiyo. Waxaa laga yaabaa reer Ceergaabo ama Maydh ilaa Ceergaabo inta u dhaxaysa waxa aragteen waxyaalaha uu halka ka qabtay, laakiin Saalax waa qabadkiisu kuma koobna gobolka Sanaag. Togdheer dadka wax ka qabtay buu ka mid yahay, Maroodijeex dadka wax ka qabtay buu ka mid yahay. Madalaha samafalka lagu ururiyo oo dhan madal uu ka maqan yahay qallamaa wajad way yarta. Haddaynu teenna hoose isku akhrino, ka Garxajis ahaan iyo ka Habaryoonis ahaan iyo ka Muuse Ismaaciil ahaan iyo ka bahabaha aynu nahay oo dhan, Saalax waxa uu ku jiraa hadduu wanka waayo oo tuuga waayo tiriiga lagama dhaqaajin karo. Bahaheennu Muuse Ismaaciil ahaan waynu isi sii xabannahay, hal oday baynu nahay, ma ogidina bahayaha kale waxaanu idinku xabannaa Jibriil Turwaagu waxayna dheer yihiin Saalax. Saalax waxa uu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata ee u ololeeya waddadani inay socoto. Caawa ka horow idinmaan sheegin, waxaa taqaanaan guddida halka ee waddada uunbaa taqaanaan, guddida qurbahana waa maqasheen. Guddi kalaa jirta oo heer qarana oo Hargeysa fadhiya oo aan anigu xubin ka ahay, oo Faarax Maxamed Xasan Cali xubin ka yahay, oo Jaamac Dhiilood xubin ka yahay, oo ina Aw Muuse xubin ka tahay, oo ina Maxamed Dirir xubin ka tahay. Carabeetaana noo guddoomiyaa. Ama qurba ha joogeen ama halka ha joogeen, cid kastoo waddada wax ku gashatay waanu ognahay. Waxaana leenahay dhammaantood Ilaahu miisaadka xasanaadka u saar. Awowahay Cabdikariin Xaaji Ducaale marka la casumo wuxuu odhan jiray: "Waa mahadsantihiin qoladiina na casuuntay ee sida wanaagsan noo casuuntay, waxaase idinka sii mahad badan kuwa berrita ku dhawaaqeenna sii casuma waddada." Waxaan leeyahay.
Intiina hore wax bixisay oo dhammi waa mahadsantihiin. Waxaase idinka sii mahad badan laga bilaabo daqiiqadan aan hadlayo kuwa jeebka fura ee maalkooda waddada ku darsada. Waxaan leeyahay Saalax quluubteenna waa ku waarayaa, dadkaynu baraynaana innaga maaha. Saalax innagu waynu naqaanaa, dadkuna waynala yaqaanaa, laakiin waxaynu baraynaa carruurteenna mayeedhaanka ah iyo kuwa ay sii dhali doonaan inaynu dhuldhuxal uga tagnaa dadkeennii wanaagsanaa. Waxaa ka mid ahaa Doctor Saalax. Dadkaynu baraynaa, maxaa yeelay Saalax nin dadka la baro magaciisu waa ka kaaftoomaya, waa la wada yaqaanaa. Saalax waxaan leeyahay waxqabadkaa badan ee aad qabatay deegaanka iminka dhereg buu ku dhow yahay. Wala adeerow doctor, xagga barigana soo eeg, xagga barigana soo eegoo bal Waqdariye iyo ka soo bilow, bal xaggaala mar soo yaro eeg. Waxaan kaga tegayaa qof kasta oo dadkeenna ka mid ah oo wax qabta, waxay sharafteennu ku jirtaa, milgaheennu ku jiraa, magaceennu ku noolaanayaa inaynu sidaa Doctor Saalax aynu u maamuusnay aynu u maamuusno. Laba faa'iidaa ku jira qurbaha marka la tago. Saalax ninkii halka ka horreeyey baa run sheegay, Saalax way iska ilaaliyaa bahashaa, ma tago. Carabta iskuma oga inuu tiifiyada tago, Soomaalidana iskuma oga inuu tiifiyada tago, Garxajiska iskuma oga inuu tiifiyada tago. Saalax waa nin la doondoonayey oo la lahaa huy Saalax, oo dadka aanu ka qarinay waa jawharad. Jibriil too jawharadii aanu qarinay, mar haddaad TV-ga maanta keenteen, maalin labaad ha u soo celinina, maalin labaad ha u soo celinina. Maska soomadi arag jawharadda in lagu ugaarsado, jawharaddu hadda waxba ma cunto, maskaa laakiin ku ugaarsado waa cunaa. In badan baa Jibriil Turo waa ku ugaarsanayseen. Triibkan xaggaynu insha Allahu biidni Illaahi tacaala waxaynu geyn doonaa bariga. Waxaan isagana marnaba la allaawi karin lana qarin karin Brofesor Aadan. Wuxuu ka mid yahay biriishka haddaynu beriga hore Jarmalka sidiisa galbeed iyo bari kale ahayn, biriishka galbeed iyo bari isku xidha ee ugu dhiiran ee brofesor ahaan, weliba raggii waxbartay shaqadaa uu qabto ma qaban karaan. Nin waxbartay shaqadaa uu hayo, nin waxbartay waa brofesorada la yaab kale buu Saalax ka mid yahay ee sida reer miyigana inoola shaqaynaya, sida aqoon-yahanna inoo ah, dhinac walbana inoola ridaya. Isagana waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Ragga iyagu waanu naqaanaa, hablaha wala waxaan leenahay ninkaa barta doctor aad iyo aad madalaha oo dhan wuxuu ka yahay badankooda admin, shaqo weyn buu inoo hayaa. Isagana waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Waddada iminka laga sheekaynayo wuu ka qayb qaatay, waxtarka badan ee bari iyo galbeedba wuu ka qayb qaatay. Isaguna waa ashkhaasta qaaliga ah, weliba ragga waxbartay noociisu waa ku yar yihiin. Isagana waxaan leeyahay waa Ceergaabo ku soo noqnoqo oo ha laga raagin oo magaaladu ha ku wada aragto. Waa goor dambe. Ilaahay waxaan inooga baryayaa, Ilaahay waxaan inooga baryayaa caawa labaan anigu faa'iidayoo Jibriil Saalaxu waxaanoo aftahana inay meesha ku hayaan mahan ogeyn, ilaa haddii in yar laydin taabto saasa waa burqanaysaaba. Waxaanoo aftahana Ilaahay haynoo barakeeyo. Raggii halkaa ka hadlay nin ka dhaca ma lahayn. Ilaahay hayna wada barakeeyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka dambana haynaga dhowro, Ilaahay kuwa jannada ku kulma haynaga yeelo. Waddadaas waa dhuuntii iyo hungurigii iyo calooshiibay Ceergaabo iyo Maydh dekadda iyo waddadu isku yihiin. Waa dhuuntii iyo hungurigii iyo calooshii. Ilaahay si wanaagsan ha isugu keen xidhiidhiyo. Waynoo dhowdhowday, Allah inoo dhammeeyo. Nin kasta oo waddada wax ku darsada, maalintii aan halkaa tagay ee ka hadlay baa ina yar waxay ii soo dirtay $1. Markaasaa lesaadka lama dareema $1 mina lacagtii ku korodhay, hore u ogaan maysid moogta. Dhowr iyo toban casho kadib bay haddana $1 oo kale ii soo dirtay. Waa ogahay, waa ogahay. Waxaan is idhi halkaa ka yara, halkaa ka sheegi baan is halkaa ka sheegi baan. Waa mikrofoonka sidaasaa loogu dhigayaa. Wuxuu yara xasuusiyey in yaroo aqrinayayoo MCH kii aynu halkaa ku ogeyna Waqdari 6000 u horreysay labadan odaya sidaa fadhiyaa bixiyey. Laakiin waxyaalaha doonaya marka waxaan is idhi muraayadda ha marin. Haa, marka tilmaamahan ammaanahan ammaanaya badan bay ka mid yihiin. Saalax iyo kuma eka waxqabadkoodu halka way idinku celinayaa. Maroodi Jeex iyo Tog Dheerba way ka qayb qaateen, ilaa qolo waliba intii soo gaadhay unbay og tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigeenna inuu dhaafo, ka dambana inuu.